Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warrami doona haddii Ilaah laga helo anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada warka aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Rugta ganacsiga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaro ka dhashay dab qabsaday qaar ka mid ah shirkadaha magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray rugta cusub oo loogu talagalay la socoshada dhanka ammaanka iyo siyaasadda. Banaanbax aad u ballaaran oo looga soo horjeeda cabashooyin ku aadan duqeymaha iyo tacadiyada ay geystaan ciidamada dowladda Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood aqooneed ku aadanayd hanaanka maqaamka caasimadaha federaalka ah. Qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagoo dhammaystiran waa idiin sii ambaqaado anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali, insha Allah. Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea, halkaasi madaxweynuhu uu gaaray. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Viidka ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo ah mid taariikhi ah ayaa waxaa lagu wadaa inuu kulamo kula qaato magaalada Asmara madaxweynaha dalkaasi Eritrea Master Afwerki. Booqashadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana qayb ka ah isbedelada siyaasadeed ee ka curtay guud ahaanba gobolka, gaar ahaan heshiiskii dhowaan dhex maray wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Madaxweyne Siyaasi Afwerki ayaana martiqaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqashadiisa noqonaysa tii ugu horeysay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta ugu warbixiyey socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu ku tagay dalka Eritrea.
Madaxweynuhu wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Eritrea Mudane Asiyaas Afwerki. Inta uu ku sugan yahay Casmarana wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaas, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliyay xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano iyo la taliyayaal madaxweyne. Soomaaliya Eritrea waa laba dal oo leh xiriir iyo sooyaal fac weyn. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay albaabada u fureysaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca amniga iyo siyaasadda degmooyinka gobolka Banaadir. Zaynaba Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xasilinta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta Vision Governe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka, agaasimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlayay sidii loo xasilin lahaa degmooyinka gobolka Banaadir. 7 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa lagu bilaabay barnaamijkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka hadlay halkaasi, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga hirgeliyo xasilinta.
Siyaasaddii xasilinta ee gobolka Banaadir. Annaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahayna waxaa naga go'an in maamulka shacabka aan nahay. Sidaas daraaddeedna agaasimaha agaasinka amniga iyo siyaasadda wuxuu in muddo abwaday qorshihii xasilinta gobolka oo meel fiican noo maray, haddana loo dareemay in loo baahan yahay aragtida fog iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha xasilinta, keentayna ujeeddada in la diyaariyo siyaasaddii uu gobolka Banaadir xasilintiisii lagu horumarin lahaa. Sidoo kale toddobada degme la xulay iyo sababta loo xulayna waad garan kartaan oo annaga waxaan rabnaa Muwaadin kastoo Soomaaliyeed degmo walba ha deganaado ka tirsan gobolka Banaadir inuu helo xuquuqda uu leeyahay oo xuquuq siman, isla markaana laga wada shaqeeyo sidii degmo walba loo horumarin lahaa. Waa dareemi karnaa degmaha faaraha ku yaallo toddobada hadda la qorshahan lagu daray in xoogaa dhanka horumarinta iyo dowladnimada iyo nidaamkii inaan weli sidii la rabay loo gaarsiinin.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ubax dhigay argada kiiloomitir 4, waxa uuna sheegay in ay qayb ka tahay bilicda caasimadda Muqdisho. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir intaasi ku daray in maamulka gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin sidii ay u qurxin lahaayeen caasimadda Muqdisho.
Waa ujeedaan maanta geedo casri ah ayaan ku beeraynaa magaalada Muqdisho, ujeedadana tahay inaan soo celino bilicdii. Annaga maamulka gobolkana, maamulkii shacabka nahayna, waxaan hore u ballan qaadnay in shacabka loo adeego, bilicda la soo celiyo, magaaladan sidii barsamaadkii ahaan jirtay ay ku soo noqoto. Tan waa tusaale, waa bilow shacabku u bilaabeen, laakiin waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed gurigiisa hortiisa inuu geedo ku beero, qof kastoo Soomaaliyeed inuu bilicda nagala qayb qaato.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa awaamiir ka soo saartay hanaanka gowraca xoolaha maalmaha ciidda. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Go'aankan oo ay soo saartay wasaaradda xanaanada xoolaha, daaqa iyo dhirta ayaa waxa uu ku soo aadayaa ka gadaal markii ay fooda inagu soo qabatay bisha Carafo oo inta badan la isticmaalo qalista xoolaha guud ahaan geyga Soomaalida iyo dhulka Islaamka intaba. Go'aankani ayaa wasaaradda waxa ay soo saartay kadib markii ay shir jaraa'id wada qabteen agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, daaqa iyo dhirta Maxamed Cumar iyo Faarax Maxamed Cali oo ah agaasimaha hay-adda caafimaadka xoolaha Soomaaliya. Shirkan jaraa'idna waxa ay ku sheegeen in gebi ahaan baan la isticmaali karin qaliinka xoolaha iyadoo aan lala soo socodsiin wasaaradda xanaanada xoolaha si ay u hubiso caafimaadka iyo wax waliba oo looga baahan yahay.
Shirkan jaraa'id maanta ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa soo qabanqaabisay, muhiimadiisu wuxuu yahay sidaan ugu hadli lahayn habka ee wasaaradda u dejisay, maadaama ay nagu soo fuudayso ciiddii Ciidul Adxa oo aada ogtihiin xoolo fara badan in la qalo, dad samafalayaal ah, hay-ado, shirkado iyo guri walbaba in laga qalo. Annaga hadda shirkana jaraa'id wuxuu quseeyaa hay-adaha oo si wadarta ah xoolaha u qalo, xoolaha faraha badan qalo, nidaamka iyo habka ay raaci lahaayeen. Sidaad la socotaan, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waxay qabataa howlo fara badan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha haddaba, iyadoo laga duulayo caafimaadka dadka iyo deegaanka, waxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa hay-adaha ku howlan in ay ka shaqeeyaan qaybinta udxiyada maalmaha ciidda ah in ay raacaan awaamiirta ka soo baxday xafiiska wasiirka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Kow, dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha udxiyada waa in ay soo wargeliyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa si aan u wada meel dhigno meelaha ugu habboon. Ilaan magaaladu waa ballaaran tahay, kawaanada magaalada waa 3 ama 4 waaweyn, laakiin santaro kale oo ma taqaannaa wax lagu qali karo iyo caafimaadkood si aan iskula eegno inay wasaaradda la soo xiriiraan si aan howlahaasi looga baaqsado dhibaato inaysan ka imaanin meesha xoolaha lagu qalayo oo ka baxsan kawaanada. Waa in aan la qalin xoolo aysan fasixin takhaatiir ka socota wasaaradda ay la shaqeyn doonaan nimanka ma taqaannaa bixinaya udxiyada iyo dadweynaha, si ay dadweynaha ay u helaan caafimaad la hubo oo ka yimid xagga wasaaradda oo ma taqaannaa oo mas'uuliyaddeedana qaadayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Qaadashada awaamiirtan ayaa laga dhul sugayaa hirgelitaanka ay hirgeliyeen hay-adaha bixiya qaliinka xoolaha, kuwa oo laga dareemo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo ay wasaaradda xanaanada xoolaha ay soo saarto awaamir la xiriirta qaliinka xoolaha bisha Carafo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay abaalmarinta Waqti u nasiibka macaamiisheeda ku xiran adeegyada kala duwan ee shirkadaasi. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ugu horreyn walaal, magacaaga iyo halka aad joogto? Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa kula soo hadlaysa, waxaanad ka mid noqotay macaamiisha ku guulaystay sanadkan abaalmarinta 2018-ka, gaar ahaan dhinaca dalxiiska. Aad baana kugu hambalyeynaya. Halka aad joogtay iyo magacaaga?
Boorama joogaa walaal.
Boorama ayaad joogtaa.
Munaasibadan kooban ee ujeedadeedu darnayd soo bandhigidda wejigii labaad ee abaalmarinta sanadlaha ee shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay macaamiisha kumanaanka kor u dhaafay ee ku xidhan adeegyada ay bixisa shirkaddu, gaar ahaana waxyaha kala duwan ee shirkadda hoos yimaada oo ay qayb ka tahay shirkadda isgaadhsiinta telefoonada casriga iyo internetka ee Somtel, ayaa saaka lagu qabtay hoolka Hotel Damal ee faras magaala Hargeysa. Mas-uuliyiin tira badan oo ka kala socota waaxyaha Dahabshiil Group ayaa halkan goobjoog u ahaa oo qaarkood si weyn ugu fooganaayeen kala hadinta iyo sidoo kale kala saaridda kumanaanka macmiil ee adeegyada shirkadda ku xidhan. Waxaana barbilow kulankay bafulay islamarkaana sharaxaad gaara ka bixiyey ahmiyadda gaaraneed ee ka leeyihiin soo bandhigidda abaalmarintan iyo qaababka kala duwan ee ilaa hadda ay waajaheen Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Soo bandhignay guulaystayaashii. Waxaa halkan ku guulaystay oo barnaamijka qaybta koowaad helay, saynu ka warqabnayba, hal qof oo xaj ku guulaystay oo aynu ogeyn sidii ay u dhacday qofkaas macmiilka oo jooga runtii beertiisa amba gurigiisa oo ku yaala Botor, deegaanka Gabiley. Maanta waxaynu halkan u joognaa waa qaybtii labaad oo iyadana insha Allah aynu rajaynayno qayb ka mid a macaamiisha shirkadda Dahabshiil Group inay ku guulaysan doonaan abaalmarino ka mid a abaalmarinii sanadka aynugu talagalnay. Maanta waxa aynu halkan u fadhinaa oo munaasabadan ay daaran tahay inaynu qaybtii labaad aynu halkan kusoo bandhigno. Qaybta labaad waxay ka koobnaan doontaa amba ay noqon doontaa laba qof oo ku guulaysan doona xajka. Sidaynu ka warqabno, barnaamijkan guud ahaan wuxuu ahaa saddex qof oo xaj ku guulaysanayay. Saddexdii qof waxaa hore u guulaystay hal xaj, hal qof baa xajka ugu guulaystay. Maanta munaasabadda waxay daarantahay inaynu laba qof oo ka mid a serfarku soo xuli doono, labada qofna ay ku guulaysan doonaan insha Allahu tacaala xajka. Waxaanan rajaynaynaa oo qof kastoo daawanaya amba macaamiisha ka mid a amba hore uu niyeystay xaj inuu helo in insha Allah niyadoodii Ilaahay maanta u fulin doono, aanad ku guulaysan doontaan xajka. Waxaa kaloo aanu macaamiisha u sheegaynaa, maxay ahayday, inaanay abaalmarintani aanay macaamiisha oo dhan aanay gaadhi karin runtii, oo Soomaalidu waxay tidhahdaa roob daa'ibaan dadka wada gaadhin. Micnaheedu maaha abaalmarintan in qof kasta oo macmiila uu abaalmarin helaya maaha. Maalmaha soo socdana in kalaa guulaysan doonta. Abaalmarinahani may ahayn sanadkan oo keliya, sanadihii u dambeeyey oo dhan runtii shirkad ahaan waanu wadnay, maalin bayn baa guulaysanaysay, waanaan sii wadi doonaa insha Allah. Kama daalayno inaanu abaalmarinaha noocan ee bulshada aanu wax ku celinayno aanu sii wadno maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda iyo waqtiyada soo socda. Runtii in badan oo kala guulaysan doonta. Marka macaamiisha Dahabshiil Group waxaanu leenahay ha ka daalina ee ku xidhnaada guud ahaanba adeegyada kala duwan ee hadday noqoto Dahabshiil Bank, hadday noqoto qaybta xawaalada, hadday noqoto eDahabka, hadday noqoto xagga Somtel iyo hadalka iyo internetka intaba. Xidhnaada shirkadda. Wax shuruuda oo haba yaraatee laydinku xidhaya ma jirto, wax lagaaga baahan yahay ma jirto. Waa keliya ta inaad tahay uun qof isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group.
Waxaana intaa kadib daqiiqado kooban si toosa loo gudagalay seerfarka kala haadinaya oo si weyn warbaahintu goobjoog uga hayeen nidaamka cadaaladda ku salaysan ee mas-uuliyiintii iyo madaxda shirkadda u diyaariyeen in loogu kala saaro kumanaanka macmiil ee ku xidhan adeega shirkadda, islamarkaana xilligan abaalmarinta lala rabo in dhankooda qaarkood ku guulaystaan. Dhankeeda waxaa iyaduna goobtaasi ka hadashay Hibo Warsame oo ah madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel, waxaanay ku dhawaaqday liiska guulaystayaasha, iyadoona uga mahad celisay sida ay ugu xidhayiin adeegyada ay shirkaddu bixiso.
Madaxa suuqgeynta Somtel iyo So mergeka haddii la yidhaahdo dhacaya mar dhow. Waxaan doonayaa inaan macaamiishayada isticmaasho guud ahaan groupka Dahabshiil oo dhan inaan u mahadnaqo, gaar ahaan kuwa Somtel isticmaala, waayo macmiisha waxa lagu helayo hadhow toole lagu ogaanay inuu guulaystay in kale waa nambarkooda weeyaan. Waa sideed qof, sideedda qof oo kale ah laba qof oo xajkii badiyey. Waxaanu leenahay noo soo duceeya, idinkuna Ilaahay ducada idinka aqbalaya xajka. Waxay kale yihiin Maxamed Cabdilaahi oo Hargeysa degan iyo Khadar Guuleed Xaaji oo isaguna Burco. Labadaa qof ayaa xajka ku guulaystay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qolooyinkii dalxiiska ku guulaystay waa lix qof. Lixdooda magac baan idin ku celinayaa: Nimco Sagal Digaale oo Burco ah, Kowsar Aleel Iid oo Boorama ah, Basre Aadan Jaamac oo ah Waadaamago, Maxamed Cali Xaaji Nuur oo ah Boorama, Cali Cumar Geesoole oo Gabilaya, Axmed Xaamud Ducaale oo ugu dambeeyo Boorama ah.
Sacad Muuse Cabdi, madaxa suuqgeynta shirkadda Dahabshiil, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Labadii qof ee xajka iyo lixdii qof ee muxuu ahaaye dalxiiska dalka gudihiisa. Runtii macaamiisha waxaan ku boorinayaa in ay isticmaalaan guud ahaan adeegyada Dahabshiil Group, oo kow ay ka tahay adeegyada Somtel in lagu shubto. Waa sidoo kale inaad isticmaasho eDahab, waa inuu nambarkaagu mar walba yeesho eDahab. Sidoo kale waa inaad isticmaasho adeega xawaaladda, waa inaad sidoo kale isticmaasho adeegyada baanka.
Soo bandhigidda barnaamijka maanta oo ah wejigii labaad ayaa la filayaa in maalmaha soo socdan la soo bandhigo wejiyada kale isla barnaamijka ku duugan oo qayb ka yihiin gaadiid qurxun oo qaybka bakhtiya nasiibka shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda, kaasi oo si toosa sida ay sheegeen looga soo qaaday shirkaddii samaysay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Siyaasi Axmed Cali Ubaxle oo horey usoo noqday wasiirkii warshadaha Somaliland ayaa ugu baaqay Somaliland inaysan xilal u magacaabin shakhsiyaad xilal horey uga soo qabtay Soomaaliya. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa wareystay, warkaana inooga diyaariyey.
Waraysigan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siinayay telefishinka Somali Cable siyaasiga weyn ee rugcadaaga Axmed Cali Ubaxle oo horena usoo noqday wasiirka warshadaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana xilligan ka mid ah saraakiisha xisbiga talada ee Kulmiye, ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in laga madnuuco in xil loo dhiibo siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya xilalka ka soo qabtay xilligan si weyn ugu soo qulqulaya deegaanada Somaliland.
Jecelahay dee dowladda ama baarlamaanku waxay ka soo saareen go'aan wakhti hore jiray. Go'aankaa wakhti hore ku jiray in lagu dhaqmo oo la isticmaalo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Sababtu tahay waxa weeye nin halkan u dhaartay intii Somaliland jirtay oo tegey Muqdisho oo haddana dhaar kale ka galay oo haddana soo noqday oo dhaartay, ama intuu halkaa ka soo dhaartay haddana markuu xilkii laga qaaday halkan yimi oo reer Somaliland u dhashay, waxay ila tahay inaan ever xil loo dhiibin. Waana runtii arrimaha sahlay inaynu guurguur badan samayno, in qadiyadda Somaliland iyo gooniisutaaggeeda uu meel fadhiisan waayo, in mar walba la arko qof siyaasiya oo dhinacyeynaya oo shalay ka hadlayay Somaliland goosashadeeda, maantana Soomaali weyn ka hadlaya, ama shalay Soomaali weyn ka hadlaya oo maanta Somaliland ka hadlaya. Runtii waa arrin u baahan madaxweynuhu iyo dowlad kasta ama xukuumad kastoo timaada inay tallaabo adag iyo mowqif cad ka qaadato, wax xilana aanay u dhiibin haba yaraatee. Dee ummadduna ay u noqoto calaamad ama tusaale fiican in qofku uu Somaliland noqdo siyaasi arrinteeda ka run sheego oo aan marba guurguurin.
Arrinta doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ayaa hadda fooda inagu soo haya, inkastoo dibudhac fara badan Somaliland gudaheeda xilligan doorashooyinkaasi ay in badan soo noqnoqdeen. Mowqif ahaan qaabkeed rabtaa in adiga aragtidaada ku gaarkaa in loo qaabilo doorashooyinkaasi?
Wallaahi doorashadu horta iminka waxaad moodaa inay xalad keentay, mashaakil fara badan iyo doodo fara badan ay furtay, doodihiina aan ummaddu isku waafaqsanayn, wakhtigii doorashaduna ina soo gudagalay. Xildhibaanada maanta fadhiya ayaan horta anigu eedda weyn saaraya. Eeddaa waxaan u saarayaa muddo iminka dee aan cadadkeedu kow iyo laba la odhan karin bay soo fadhiyeen. Mar alaali marka doorasha soo dhawaato unbay arrimahan ka hadlaan si ay markaa usii fadhiyaan muddo kororsi ay u noqoto. Waxaan jecelahay madaxweynuhu inuu tala qaran ummadda isugu yeedho oo la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal degdega laga gaaro, doorashadiina wakhtigeedii ay ku dhacdo. Taas inaanay inaga saameyn inagu yeelan oo aynaan noqon ridaa qoorta kildhiga la gashay. Wixii Soomaaliya aynu kaga goosanay wuxuu ahaa cadaalad darro iyo saami qaybsiga oo kharibmay. Maanta wixii saami qaybsi wanaagsan keenaya in lagu dhaqmo oo ummadda reer Somaliland loo xaqsooro ayay aniga iila muuqataa. Haddii wakhtigan aan laga gaadhsiin karaynina in miiska la isugu yimaado iyadoo raali laga wada yahay wakhtigan doorasho lagu galo, dabadeetana xildhibaanada soo bixi doona qoorta loo geliyo, maxkamadna lagu horgeeyo inay xilkaa maxaa la yidhaahdaa saami qaybsiga meel aan dib loogu noqnoqonin dhigaan, xalkan had iyo jeeraale kumeelgaadhkaana lagaga baxo oo ummadda reer Somaliland ay si wanaagsan uga dhaqanto mustaqbalka.
Wahagaag, Axmed Cali Ubaxle, siyaasi weyn oo rugcadaayo muddo saaxadda kusoo jiray baa tahay, xisbiga talada hayo Kulmiye ayaad weli ka mid ahay, xilligan ka mid tahay. Markaad ka hadlayso arrintan xildhibaanada aad u eedeynayso, xildhibaanada inta ugu badan waa xisbiga talada hayo Kulmiye kasoo jeedaan, xukuumadda hadda midada daabkeeda haysa ee Somaliland ka arrimisa xisbiga Kulmiye weeyaan. Meel ulkan idinka lugta haya doorashooyinkaasina qarsoomaan?
Wallaahi ma odhan karno, maxaa la yidhaahdaa, sababtu tahay xildhibaanada iminka joogaa xisbina u danayn maayaan, reerna u danayn maayaan.
Nin waliba mushaharkaa yar uu qaadanayo iyo xildhibaannimada uu ku fadhiyo ayuu joogaa. Taasaa keentay markaa inay dan shakhsiya noqoto. Dantii ummadda waa laga gudbay. Ninku wuxuu ilaashanayaa kursiga. Marka hadduu xisbiga Kulmiye ahaa iyo hadduu xisbi kale ahaa. Faysalow, horta sidaynu ognahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi innagaa dooranay ama ummadda inteeda badan baa dooratay. Waan ka mid ahaa raggii dee hawshiisa iyo kaambeynka galay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Wax maanta aan isku ciilkaambiyayo haba yaraatee waan arkay ma jiro. Waxaana jirta, sida aynu ognahay, Ilaahay subxaana watacaala wax walba xikmad buu u sameeyey, wax ciyaaruu u sameeyey ama iska sameeyey ma jirto. Qofka caqliga u saaxiibkaa ama talada u saaxiibkaana waxa uu sameeyo had iyo jeeraale xikmad baa ka dambaysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooranay xikmad, caqli, geesinimo iyo inuu go'aan qaadasho wanaagsan intaba leeyahay. Duruufihii aynu ku jirnay wakhtigii xisbiga Kulmiye talada hayay muddadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halkii ay maraysayna in kore looga hore looga qaado, hore looga socdo. Sidaynu xusuusannahay, waxaynu ku kaambeyn garaynaynay maanta yacniga berrito maanta ka fiican in la helo. Marka Muuse ama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cidda uu talada u dirsaday iyo cidduu u dhiibtay, waxaan qabaa inay tahay ciddii uu isagu u doortay. Xigmad buuna uga jeeday. Haddii dhaliilo jiraan, dabcan dhaliilo la sixi doono weeye. Maalmaha waxaan maqlay wasaaradda arrimaha dibadda oo la dhaliilayay. Dee wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu waa nin qoyar socda, nin dafdaflaa ma aha, waa nin aqoon leh. Isagoo kale haddaan tusaale usoo qaato, waxa weeye waan anigu waan odhan lahaa nin dafdaflaa wasaaradda arrimaha dibadda halaynoo geeyo oo Sacad Cali Shire ka dafdaf badan. Sabab tahay wasaaradda arrimaha dibaddu waa indha adeeg bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maxaa la yidhahdaa, laakiin haddana waa xigma rabbaaniyo, waa xigmaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax ku doortay. Marka Faysal, oo ka hor iman mayno, waynu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala, waynuna ku guulaysanaynaa. Wixii uu daldalo arkana wuu awdi doonaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Dibadbax looga soo horjeedo tacadiyo la sheegay ciidamada dowladda Kenya inay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beled Xaawo. Cabdifataax Macalin Nuur Khays ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeeday ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen dadka degmada Buulaxaawe ee gobolka Gedo ayaa waxaa ciidamada Kenya ay ku eedeeyeen in tacadiyo joogta oo isugu jira dil, dhac ay ku hayaan dadka shacabka ee degan gobolkaasi. Waxaana dibadbaxayaasha ay ugu baaqeen ciidamada Kenya inay ka baxaan dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashii dibadbaxa ka hadlayay ayaa sharxaya goobaha ay ciidamada Kenya tacadiyada xooggan ay ka geysteen ee ka tirsan gobolka Gedo.
Waxay ku laysay Buusaar, waxay ku laysay Gariley, waxay ku laysay Ceelwaaq, waxay ku laysay Dhamaso, waxay ku laysay Khadiijo Xaaji, waxay ku laysay Dhuuntow. Waa gobollo kale kuwa ayaga. Markaan ka soo qaada gobolka Gedo, gumaadkaas ayay nagu haysaa. Lama koobi karo dadka ay Kenya maanta naga qabto si xaqdarraa oo shacabka ah oon waxba galabsanin, dad la koobi kara ma aha. Sidaa daraaddeed ha naga baxda Kenya. Dadkanaga bay u soo jeesatay, waa cadow annaga isaga kaana dhigay in waxna tarahaya, waxna nama tarahaya, cadow weeye. Kenya dalkanaga ha nooga baxdo. Haddayna yeelin, annagu shacab baan nahay. Haddaan dhibka kan uu nagu sii socdona, waxaan nahay dad ka tashan karo oo arrinta ayada ka hortegi karaan nahay. Annaga dad colqaadi karo oo wax tari karo oo ka dabaaqi kara arrinta ayadoo ka jawaabi karaan nahay. Dhibkaasaan haysto Kenya, dhibka asagaa ha naga daysto, dalkanagan ha nooga baxdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay raggan laba nin oo shaqaala ah oon shaqa dowla waxba ku lahayn oo dalka Soomaaliya gudaha Ceelwaaqa ka baxsaneen, meesha la yidhaaho Dhuuntow, Soomaaliya xuduudka Soomaaliyeed u jirta wax badan oo wax badan oo wax badan oo gudaha dhexdiisa ah, dad oo ilaah aanan ahayn dowlad wax shaqo ku lahayn oo dad shiciba oo meesha ayada ah oo birta maaragtay Hurmud joogay, dadkaasoo si xaqdarra ah loo dilay. Haa, darraa loogu soo duulay. Dadkaasaan anaga dacwo ka nahay, waxaan dacwo ka nahay Kenya. Haa, haddiina nagala ayna annaga ilaa rag un baanu nahay, haa, hanaga baxa, naga guurto.
Si kastaba ha dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay gubeen xarun ay shirkadda Hormuud ku lahayd gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Dhuuntow.
halkaasi ay ku dileen shaqaalihii ka shaqaynaya xarunta, iyagoo sidoo kalena gebi ahaanba burburiyey qalabkii dhismihii xarunta ay lahayd. Cabdifatax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo in muddo ah xirnaa ayaa iminka waxaa dib u bilaabanaya ciyaaraha kubadda cagta kadib kacdoon dhalinyaradu ay sameeyeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Shaafici Maxamed Ibraahim.
Halkani waa Lamsey Stadium, waxaana ka socota ciyaar xiise badan oo dhex maraysa laba kooxood oo ka dhisan magaaladani. Garoonka ayaa ku soo noqonaya sidii hore kadib muddo sannada oo ay hadhaysay dayacsanaan baahsani. Dad tiro badan ayaa maalin kasta usoo daawasho taga ciyaaraha ka dhaca halkan. Kooxuhuna waa kuwa dib isu abaabulay oo la soo kacay dardar xooggan. Xilligan aanu booqannay garoonka kubadda cagta ayaa waxay indhahayagu qabanayeen dhalinyaro tiro badan oo kaadhadh u goosanaya daawashada ciyaarta ka dhici doonta garoonkani. Kooxaha Jubba iyo Hodan ayaa ciyaar xiise badan ku soo bandhigay garoonka, taasi oo ay dhuganayeen daawadayaashu. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo aan kula kulannay garoonka, ayaa waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha keenay inay dib u soo noqdaan xiisihii loo qabay ciyaaraha iyo daawashadooda.
Waxaa isbedelay gobolka Togdheer, way arkaan, way muuqataa. Waxaa u yimi isduwa u heelan gobolkiisa. Maanta gobolkii Togdheer, walaalaha gobolka Togdheer waxay la ciyaareen qurbajooga. Shalay waxay ciyaareen Hargeysa iyo Burco, 3-0 ku badiyeen. Inkastoo yimaadeen Boorame macalfasaxii, maalin qura intaan hayay xilka lagama badin. Taana waxaa u muuqataa in hididiladii hore markii hore baan soo celiyey, dhallinyarada oo ciyaar la'ayd inaan koobab u dhigay, ilaa 6 koob u dhigay. Maantana waa kii toddobaad oo aad aragtaan oo bulshadii gobolka Togdheer mar walba u heelan inay daawato, inay u soo jeedo gobolkoodii. Dhallinyaradina markay arkeen in loo soo jeedo, aniguna aan u soo jeestay, waan isdhex geliyey. Gobolkii Togdheer waa mid aad iyo aad bay walaale u yihiin, meel kastaba way joogaan gobolkii Togdheer. Waana aragtaa qaranka Somalilandna way u muuqataa gobolka Togdheer, iyadoo in badan aan saxaafadda laga arag. Iminka waxay weydiinaysaan waa roogi meey, roogina uu soo socdaa. Hadduu laa ka dhigo ilaa 2 bilood gudahooda ayaa loo dhigayaa, waana u diyaar in la dhigo. Wasiirkaanaan sugayna hadduu laa ka dhigo gobolada. Waxaan halkaa uga ballan qaadayaa gobolka Togdheer in maanta marka la qabto ciyaarihii gobolada, Burco iyadoo koobka sida halkan ka soo gelin doona hadduu laa ka dhigo.
Jamaal Cismaan Saleebaan waa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, wuxuuna Somali Cable uga warramay qorshaha sportis ee ay ka wasaarad ahaan wadaan.
Tartamadaasi waxaa tartamada imanka socdo, tartankan maajkan maanta socda uu ka mid yahay, waxay ka mid yihiin isdhexgalka bulshada. Visionka ama ujeeddada ugu weyn lena waxa weeye inaanu soo noolaano sportskii gobolka, meeqaamkiisii aanu ku soo celinno, Togdheernimadii ku soo celinno, walaalayntii bulshada ku soo celinno, isdhexgalkii ku soo celinno. Ujeeddada ugu weyn, hadafka ugu weyn laga leeyahay tahay sidii dhalinyaradu isu dhexgeli lahayd, sida aan u soo abuuri lahayn liigag fara badan. In yar haddii aan ka xuso in mustaqbalka future ku talagalka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan sanadkan oo dabcan imanka bishii saanfale July ay dhammaanayso, marka ox iskuullada laga soo baxo laga soo noqdo dugsiyada, waxaanu bilaabi doonaa tartankii dugsiyada dhexe, waxaanu ku xigsoon doonaa kuwii dugsiyada sare, waxaanu ku xigsoon doonaa kuwii jaamacadaha aan hore loo qaban jirin. Ugu dambeyntiina sanadkan waxaanu jecelahay inaanu kusoo gabagabayno tartankii degmooyinka gobolka Togdheer oo dhammaan gobolkan degmooyinka xukumo, haddii hore degmooyinka hore u jiray kuwii intii Somaliland jirtay loogu dhawaaqay labadaba.
Shaafici Maxamuud Xaashi waxa uu aaminsan yahay in Burco ku soo noqonayso Burcadii caanka ku ahayd sboortiska.
Inay Burco Burcadii la yaqaanay uu garoonkeeda ku soo noqdo. Waad aragtaan dhalinyaradii maqaaxiyaha iyo muqadaraadka ku bahalaysnayd ama ku mashquulsanayd inay maanta garoonkii Alamsey Stadium fadhiyaan. Isuduwaa cusub wuxuu keenay dardargelin cusub. Waxaa iigu dambeysay wakti hore inaan maalintii oo kale 7 sano, waxaan u malaynaya waa 9 sano kabacdi inaan soo xasuusto. Falilahi alxamdu, si qurux badan bay howluhu socdaan. Insha Allah ina kasi qurux badnaan doonta baan rajaynayna insha Allah.
Ciyaartan xiisaha badan oo ahayd mid weerar iyo weerar celisa ayaa ku soo dhammaatay rikoodhayaal ay guusha ku raacday kooxda Hodan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Aqoon isweydaarsi looga hadlayay hanaanka maqaamka dowladaha federaalka ah ayaa maanta wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsiga ayaa wuxuu ku saabsanaa maqaamka caasimadaha federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah Waxgarad, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka iyo dhinacyo kale oo dhammaantood doonayay inay fikirkooda ku biiriyaan qaabka loo marayo hanaanka federaalka ee maqaamka caasimadaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana soo agaasintay. Dood kadib, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud ayaana soo xiray kulanka isagoo ka warbixiyey ujeedkii uu ku saabsanaa.
Ujeedkeedana sida ahayo horta bal inuu noqdo in aqoon guud oo dood furan ah oo fakar guud laga qaato ahaa. Waad ujeedaa markii la furo ja way soo boodaysaa caasimaddu qaabka qaadanaysaa, laakiin way imaan doontaa haddii alla idmo. Way socodana barnaamijyo noocaana. Ujeedkuna sidiisaba wuxuu ahaa in khiyaaraadka guud ee caalamka ka socda, waayo hala kala duduwaado, hala kala duduwanaado si hoose, laakiin sida guud dee standard caalami ha jiro. Caasimadaas waa noocee? Ma caasimad degmo ku taallaa? Ma caasimad gobol ku taallaa? Ma caasimad ku taallaa dowlad goboleed? Intuba ma ogtahay waa khiyaaraad imaan doona. Marka inaan fakar guud keennay ahayd oo lagu dul shaqeeyo, xaggee ku dhammaan doontaa? Waa wadaynaa la tashiga. Markii la tashi war helaa tala helaa la yidhi moogta. Wasaaraddu waxa ayada xilkeedu yahay marka xaggee ku dhammaanaysaa? Annaga inaan keenno sida dadku u fekerayaan, inaan aqoon guud keenno, talada dadka aan ogaano, miiska u soo saarno xukuumadda, ay markaas xogaalnima lagu go'aan qaataa, ay ku go'aan qaataan. Marka aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tihiin. Mana aha midkii ugu horreysay, waan samaynaynaa degmada, waxaan u samayn doonaa haddii Alla idmo doodaha noocaana noocyada kala duwan ee ama dee xukuumadda federaalka, xataa dowlad goboleedyada. Focuskana waxaan saaraynaa ama diiradda inta badan dadka caadiga ah ee bulshada rayidka, gobolka Banaadir, hooyooyinka, jaamacadaha, si ay u ogaadaan fakarkooda. Waayo anna waxa aan meesha keenaynaa waa inay ka turjumaan dadkii iyo aqoontoodii wayaan. Marka waan wadi doonaa haddii Alla idmo, commentiskiinii iyo talooyinkiinina waa ku dari doonaa middan si lagu sii dul shaqeeyo. Haddii Ilaah yidhahdana waan isku dayaynaa inaan idinla wadaagno, oo maantay waa lama daabicin, laakiin kuwa ka dambeeya in ama la daabaco ama website-ka wasaaradda haddii Alla idmo laguba soo sheego si looga qaato, oo halkaas hata looga qaato comments hataa looga soo bixiyo. Marka halkaas beriyuu ahaa, waa iska soo xiranaynaa haddii Alla yidhaahdo. Saxaafadda aad iyo aad bay ugu mahadsantahay runtii kasoo qaybgalka. Waxaan rabnaa inaan la siyaasadayn oo aqoon guud buu ahaa. Maqaamka Muqdisho ma ahayn, laakiin aqoon guud oo ikhyaaraadka adduunka u ahaa. Cabsi laga qabaa ma jirto. Wasaaradda waxyaalaha u xil saarna waxaa ka mid ah inay talooyin ka keento maqaamka Muqdisho, laakiin de maqaamka Muqdisho da la isku yimaado sidaan u ahaa ma ku imaan karo. Waa in la isweydiiyaa kee ku fiican yahay, kee raaci karaa Soomaali dhaqankeeda, kee raaci karaa, kee raaci karaa, kee noqon karaa. Talooyin guud weeyaan. Annaga baarlamaanka Soomaaliya haddana waxa weeyaan degdegaan qabnaa. Waxaa leeyahay waxaan waabana weydiinaysa lama qaadanayo, waa la qaadanaya haddii la yidhaahdo. Xukuumadda federaalka siyaasaddeeda waa hirgelinta federaalismka, wasaaraddana u xil saaran. Annaguna maxuu xilkeenu yahay? Inaan isugu keenno meelaad ku hadashaan iyo aqoon guudo ku dul doodaan inaan keenno. Hadda tan haddaanan keenin dee aan idhaahna dee options war naga siiya, waa adla xataa waa runtii waa adkaalada ama suurtagal ma noqoteen. Marka waa la isla wada leeyahay, wuuna soconahaya haddaa la idmo.
Dhammaan dhinacyadii ka soo qayb galay ayaa waxay su'aalo weydiinayeen wasaaradda taa oo ku aadan hanaanka federaalka ee maqaamka caasimadda iyo nooca la doonaya Soomaaliya inay qaadato, ayadoo sharaxaad laga bixiyey lana soo bandhigay dhowr tusaale oo caasimada dunida ka jira.
Kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ayaa waxa uu ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay guddoonka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa su'aalo weydiiyey guddoonka sare ee baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ka mid ahaa su'aalaha ay weydiinayeen.
Xildhibaanadiina su-aalihiina waa bateen, maasha Allah, way fiican tahay wax isweydiinka iyo la xisaabtanka, waa waxaan u fadhino kuraasta, maasha Allah, waa soo dhaweynaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa guddoomiye oo taagan tahay xuquuqda gabdhaha? Hadda ka horna waan kaala hadlay taas.
Ka hadlo qaraarada ama sharciyada oo baarlamaanka meel mariyey, qodobka 43aad ee dastuurka, lambarkii saddexaad, aan isdhegeysana please. Qodobka 43aad nambarkii saddexaad wuxuu qabaa hindi sharciyeed walba oo baarlamaanka maray waxaa la horgeenayaa xafiiska madaxweynaha. Madaxweynahana wuxuu haystaa inuu ku saxiixo ama uu kusoo celiyo Muddo 14 cisho ah, maadaama muddo 2 bil ka badan xafiiska madaxweynaha arrintaas ay jirto oo welina kasoo jawaabin ama uusan lagu soo celinin, waa inuu baarlamaanka lagu soo celiyaa oo baarlamaanka ku ansixiyaa saddex meelood laba meelood.
Xildhibaanadiina su-aalihiina waa bateen, maasha Allah. Way fiican tahay wax isweydiinka iyo la xisaabtanka, waa waxaan u fadhino kuraasta, maasha Allah. Waa soo dhaweynaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa guddoomiye oo taagan tahay xuquuqda gabdhaha? Hadda ka horna waan kaala hadlay taas.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Fadhigaan hadda aan ku jirna aakhirkiisa, insha Allahu tacaala, UNDP waa isla garanay, annagana waxay karaankeenna ah waa ku dari doonaa, waa la qoraa dastuurkan insha Allahu tacaala, asigoo nidaamsan oo yacni sidii loogu talagalaa ilaa 200 page in laga qoro ayaa maxay ahayd isaga iyo xeerkaba ayaa noo qorshaysan. Laakiin waxaa keenay in la qori waayo waxay ahayd dhaqaale xuma. Idinkuna contributions kuma dirin, anagoo dhaqaalo ma haynin. Waxaa kaloo rabaa aad ogaatiin, intaan joognay oo 2 sano 2 bilood 12 habeen ay muxuu ahaay ka dhiman tahay, cid baarlamaankan aad fadhisiin ee tasiilaadkaas u baahan cid naga caawisay, cid sheegi kartaa ma jirto. Gunnada annaga aan qaadana kuwadna baarlamaanka waa horta waa inaad ogaataa taas. Ma hor joogna ama ma hogaamina baarlamaan tasiilaadkiisu uu dhamaystiran yahay, annagana looma dhiibin, tasiilaad ma hayo. Gunnada adinka aad qaatay gunno lamid ayaan qaadanaa, taas ayaan baarlamaan ku wadnaa. Xaqna looguma diin annaga gunnadeena inaan baarlamaan ku wadno, xaqna looguma laha. Qof walba waa inuu ogaada waajibka saaran. Dastuurka marka wuxuu la qormi waayo waa dhaqaale xume. Waxay noqotay UNDP inaan la kaashano wax hay-adda yacni kala jira, waad ogtihiin processkay marayaan, waa inaad ogaatin taas. Qodobkaas aan ugu baxay, laakiin waxaan ballanqaadayaa in kalfadhigan aakhirkiisa la daabici doono insha Allahu tacaala biidnillahi kariim.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Munaasabadani oo lagu weyneynayay maalinta cagaarshowga adduunka ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana munaasabada kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiir iyo dhalinyaro ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka cagaarshowga iyo waxa sababa. Qaar ka mid ah dhaqaatiirtii munaasabadaasi kasoo qayb gashay ayaa ka hadashay dhibaatooyinka keena cudurka cagaarshowga, iyagoona dhalinyaradii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ay su'aalo weydiinayeen dhaqaatiirta.
Caloosha qofka biyo ka galayaan, uurweynaad baa ku dhacaya qofkii, aakhirkii saasuu ku dhimanaya. Ama qofkii waxa weye difaacii intuu ka khafiifo, infection baa waxa weye dilaya. Ama waxa weeye qofkii beerka intuu adkaado wuxuu gelayaa waxa la yidhaahdo cirrhosis, oo asaga dhan buu isku soo aruuraya. Marka xaaladahaas kala duwan ayuu waxa weeye raaci karaa. Marka nooc D la yidhaahdo oo waxaa jirta wuxuu ku dhici karaa oo keli ah qofka B-da qaba. Marka haddaadan B qabin, kaas ma kugu dhici karo.
Agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cadow ayaa ka hadlay munaasabadda.
Barnaamijka maanta wuxuu ku asteysnaa maalinta cagaarshowga adduunka oo adduunyadana laga xuso. Ujeeddada ugu talagalana waxay ahayd in ummadda laga wacyigeliyo dhibaatada uu ku leeyahay cagaarshowga. Waxaa la sheegaa ixsiyaadka ugu dambeeyey 10kii qofood 9 qof oo ka mid a ayaa waxay qabaan cudurkan ayagoon ka warqabin. Marka dhibaatadaas xooggan ayagoo lagu leh, waxaa gobolka Banaadir waaxda caafimaadka ay go'aansatay inay maalintan u dabaaldegto, ay ka samaysay wacyigelin dadka laga baaro, laga daaweeyo. Insha Allah next program waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa iyo degmooyinka oo dhan si loo yaray lahaa halistiisa iyo dhibaatada uu ku leeyahay magaalada gaar ahaan iyo guud ahaan waddanka oo dhan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda.
Runtii shaqo badan laga qabto degmooyinka magaalada Muqdisho, 17-ka degmo, in wacyigelin fara badan laga sameeyo. Weliba idinka dhakhaatiir ahaan, dhakhaatiirta gobolka Banaadir ka shaqeysa in ay runtii gacan weyn naga geystaan, ay gacan weyn ka geystaan barnaamijkaas oo aad ay noola shaqeeyaan, annagana runtii aan ka geysano gacanteenna. Sida ay sheegeen dadkii igaga horeeyey hadalka, Waxaa loo baahan yahay wacyigelin fara badan oo dadkan lagu sameeyo, lagana wacyigeliyo cudurkan dhibaatada uu leeyahay, ummaddana uu ku hayo, in aan ka wacyigelinno, runtii iska kaashanno. Waxaan runtii rajeynayaa in dadkan laga wacyigeliyo barnaamijkan aadna looga wada qayb qaato. Waxaan leeyahay shaybaarkii wuu noo joogaa oo waa noo yaallaa. Qof walba bal maanta aan ka bilaawno dadkeennan meesha fadhiya in aan meesha u dareersanno, runtii aan iska baarno qof walba inuu qabo cudurkan iyo in kalenta, si maaragtay annaga laftirkeenna aan ugu noqonno role model, aan ugu noqonno maxaa la idhahdaye ku dayasho dadkii magaalada joogay, in maxaa la idhahdaye ay noqdaan ku daysadaan barnaamijkaas. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa uga soo qayb gasheen barnaamijkan. Barnaamijyo fara badan oo runtii gobolka Banaadir uu qaban doono oo wacyigelinta ay ugu horeysa sida hadda caafimaadka oo kaleentana way noo soo socdaan. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkan wuu noo xiran yahay, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Markii ay munaasabadda soo gabagabowday ayaa dadkii ka soo qayb galay qaarkood waxaa loo sameynayay baaritaano, iyagoona laga baarayay cudurka cagaarshowga in ay qabaan. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Idris Abdi Taktar oo ah xildhibaanka ugu aqlabiyadda badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta taliska ciidamada booliiska ee degmada Xudur, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ka howlgala saldhigga booliiska degmada Xudur. Ugu horeyn, waxaa ka warbixiyey baahida dhisme la'aanta, qalab la'aanta iyo tiro yarida ciidanka booliiska ee ka jirta saldhigga degmada Xudur taliyaha saldhigga Xuseen Axmed Boorow. Taliyaha ayaa sheegay in marar badan ay cabasho ka gudbiyeen, in badanna ay la xiriireen hay'adaha ku shaqada leh, welina aysan helin wax ugu soo jawaab celiya. Balse dhismaha saldhigga degmada Xudur ayaa ah dhismooyinkii hore ee qadiimiga ahaa, saqafka iyo alwaaxda waxaa isku celiya silig iyo xergo ay ku xirxireen ciidamada. Marar badan ayaa dhacda in ay ka baxsadaan maxaabuusta eedeysanayaasha ku xiran qolalka ku dhex yaala gudaha saldhigga, maadaama gebi ahaan saldhiggu uu yahay mid burbursan.
Anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Xudur, wali ku warbiyey baahida saldhigga iyo baaba uu dhismo la'aanta iyo qalab la'aanta oo nahaysata habsiyadii maxaabiista la kahayay oo aragday burburay deedahi ee tarniil oo horey ansaari dowladihii hore ee kacaanka iyo kuwii ka horeeyeyba aragday deedahi oo aragday salag iyo shiido waaweyn oo dhagaxyaan sidaas oo kale laabsabaab korada la kararaariyay salag la kala yiri.
Xildhibaan Idris Abdi Taktar ayaa sheegay in gobolka Bakool laga liido gobolada kale, isaga oo tusaale u soo qaatay gobolka Baay oo leh 700 oo askari oo booliis ah, halka gobolka Bakool uu leeyahay 12 askari. Xildhibaanka ayaa dhaliilo dusha kaga riday taliska booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, una sheegay in ay ka gaabiyeen waajibaadkii ka saarnaa. Xildhibaanka ayaa fariin hoose u diray bulshada ka soo jeeda gobolka Bakool, una sheegay in ay isku tashadaan.
Meeshan waa saldhiggii degmada Xudur waaye. Muuqaal ahaan waa meel dundunsan waaye. 26-kan sano wax laga qabta haba yaraatee male. Meesha ay ku jiraan tarniilkan iyo wax maxaa la dhahay laamiyerigan waxaa samaystay ciidamadana samaystay. Haddii loo fiiriyo gobollada kale, tusaale ahaan hadda gobolka Bayley 700 oo askari uu leeyahay oo booliis ah. Waayo maxaa u diiday Boqol? Arrintaas dhaliisheeda waxaa iskale taliska ciidanka booliiska iskale. Ani waxaan dhaliilayaa hoggaanka booliiskaan dhaliilayaa. Waxaan u dhaliilayaa hawshii la rabay ma qabanin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Gobolkan waa gobolka keliya ugu amni fiican waay. Habeenkii 6 sax habeenimo iska socon kartaa, 7 sax habeenimo socon kartaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa gebi ahaan burbursan dhismaha saldhigga degmada Xudur. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Xudur.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.